Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida dacala ay ka joogtaan. Welcome Sadiiqli Official. Bal hadda maanta bal waxaan u gelinaa wararkii ciyaaraha iyo falaqayntii. Bal kusoo dhawaada wararkii falaqaynta iyo ciyaaraha. Waxaan falaqaynaa maanta baliigii Day Duco oo la bilaawi doono insha Allahu tacaala haddii Ilahay na gaadhsiiyo beritoole. La bilaawi doono insha Allahu tacaala beritoole. Bal waxaan eegnaa labada naadi ee ugu horeeya ee wada ciyaaraya. Waxa uu lagu bilaabayaa liiga maalinta Axadda 4ta galabnimo insha Allah. Waxaa lagu bilaabayaa form 3 iyo form 2. Bal markaa waxaan eegnaa labada shaxood ay ku kala ciyaarayaan form 3-ga iyo form 2-gu ayaan eegaynaa. Haddaynu soo qaadano shaxda form 3-ga, waa form 3 waxay ku ciyaarayaan 4-3-2. Waxay ku ciyaarayaan afar daafaca, saddex iyo laba weerara ayay ku ciyaarayaan. Haddayn bal eegno afartooda daafaca, horta goolwada waxaa taagan Qaji, baltuga waxaa ka ciyaaraya Axmed Qani, fourka waxaa ka ciyaaraya Mullo, trigana fivekana waxaa ka ciyaaraya Sanyare, trigana waxaa ka ciyaaraya ninkii Haykal lahaa, sixku waa Xuseen, 10-kuna waa Saaqa, sideeduna waa Maxamed Xasan, 11 waxaa ka ciyaaraya Yaxye, toddobana waxaa ka ciyaaraya Gowdkii weynaa ama Gidho Junior. Marka weerarkoodu saasuu ku dhanyahay iyo shaxdoodu waa taa, waana shaxda ugu adag liiga iyagu ku ciyaarayaan. Marka iyaga shaxdoodu waa taa, liigana inay qaadaan baa looga baqaya. Marka beritoolana inay badiyaanna oo wax dhici karta, inkastoo garoonka loo tago guuldarro iyo guulba, laakiin iyagu waxay raacsan mar kasta dhanka guusha. Marka naadiga form 3-gu shaxdoodu waa taa, waa shaxda adag ee laga yaabsan yahay. Marka form 3-ga waa naadiga ugu adag liiga Dariya Duco, lamana yareysan karo. Waa naadi baasaska kaaga dhigaya sida roobka. Baasaska waxaa lagaga dhigaya sida roobka, kubadda waxay kugu soconaysaa sida dhibaca roobka oo kale. Marka naadiga form 3 imaamadooda ma haysan karo, naadigay ku dhacaana af libaax buu galay. Marka berrina way eegi doonaa insha Allahu tacaala. Bal hadday eegno geesta kale ee naadiga form 2-ga shaxda ay ku ciyaarayaan, hadday eegno iyaga laftigooda, bal aynu eegno. Naadigii form 2-ga ahaana waxay ku ciyaarayaan shaxdan. Goolwada waxaa taagan ina Ufo, two-gu waa Shan Dhako, fourku waa ina Bidixo, fiveku waa Jimcaale, three-gu waa Cabdalla. Shax afartooda daafacana waa afarta daafaca. Six waxaa taagan Jimcaale Tiego, sideed waxaa ka ciyaaraya Shaafi ama Shaafici, 10 waxaa ka ciyaaraya Shuqube. Labada weerarkii horena waxaa ka ciyaaraya ninkii Mahdi ahaa iyo Anwar Yare. Marka shaxdooduna wataa labada naadi waa isku shax, laakiin waxaa labada kooxood ku kala adag yihiin xagga barasharka. Xagga barasharka waxaa ku adag naadiga form 3-ga, xagga weerarka waxa ku xun ama ku halis badan naadiga form 3-ga. Marka waxaa laga yaabaa 95% inay badin karto naadiga form 3-gu. Marka waxaa laga yaabaa guusha in laga helo naadiga form 2, inkastoo form 2 aan hawl yarayn. Marka iyagu 50% way dadaalayaan, ama 50% ayay iyagu goolaha ku dadaalayaan inay dhaliyaan ama ay kooxda barashar saaraan. 50% weeye naadiga form 2-ga, laakiin form 3 waa 95% barashar bay ku saarayaan. Marka waa laga awood badanyay naadiga form 2 insha Allahu tacaala. Ciyaartana waxaan eegi doonaa bal beritoole 4ta galabnimo kuwa laga adkaado ama kuwa guusha laga qaato ama kuwa laga badiyo iyo kuwii guuldarrada la kulmaba way arki doonaa insha Allahu tacaala maalinta Axadda. Bal idinkuna saadalintiina kasoo dhiibta. Anigu form 3 madaxay saarantiin. Aadna waan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.